Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Lafta Gareen ahaa markaani qorsho waali ah ayuu doonayaa inuu kula soo laabto gudaha Baydhabo. Xog iyo macluumaad ayaa iniga hayaa Lafta Gareeni iyo saaxiibada mar kale keeni kara gudaha Baydhabo iyo qorshaha hadda ay dejinayaan iyo cidda Baydhabo kusoo dhawey doonto iyo ciidanka uu markaani uu doonayo inuu kula soo laabto gudaha Baydhabo oo kula dagaalami rabo kooxda halkaasi joogta ee dadqalatada ah ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayo dhacdooyinka aad ku adag. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ka socda Nairobi oo noqonayo kuwii ugu horreeyey ee looga hor imaanayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyo weliba hadda waxaa la warinayaa in qorshahani la dejinayo oo noqon doono qorshe waali ah oo markii ugu horreysay ee noqonayo oo Nairobi qorshe noocan oo kaleeto ah looga dahfuro ololaha maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xog iyo macluumaad ah ayaan doonayaa inaan halkaani iniigu baahiyo. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jar u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni iyo xulufadiisa siyaasadeed ayaa la sheegayaa in ay markaani wadaan qorsho dib markaani ugu soo laabanayaan maamulka Koonfur Galbeedi kadib dhaqdhaqaaqyo ka socdo magaalada Nairobi. Waxaa la dejinayaa jaranjaro tii ugu dheereed oo markaani la doonayay in lagu soo fuulo ama lagu soo gaaro maamulka Koonfur Galbeedi oo noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee laga bursado madaxweyne haddana mar kale kusoo laabanayo. Waxaa shir inaba aanan caadi ahayn albaabada u xiran yahay lala yeeshtay oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeedi iyo Digil Mirifle gudaha Nairobi. Labadii maalmoodii ugu dambeysay waxa ay noqotay ama ay martigelisay shirar inaba aanan caadi ahayn ee ay ka qayb galayeen safaaradaha kala duwan ee gudaha Nairobi ku yaallo. Xitaa waxaa kulankaasi ku biiray, sida aan xogaha aan ku helayno, beesha caalamka qudheeda oo markaani diidan dhawaaqa culus ee kasoo yeeraya Koonfur Galbeedi in markaani la dhegeysto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni, madaxweynihii hore halkaasi maamulayay, ayaa sheegay in gumaad culus lagu hayo reerkii uu kasoo tegay iyo deegaankii uu kasoo tegay iyo maamulkii uu kasoo tegay. Intii ay dowladda ay qabsatay xukunka Koonfur Galbeedi, waxaa la warinayaa in dilal qorshaysan oo inaba aanan caadi ahayn inay halkaasi ay ka dhaceen, iyaga oo mar walibana qorsho waali ah oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni lagu weeraraya la dejiyey. Qorshahanna waxa uu noqonayaa qorshihii ugu horreeyey ee Lafta Gareeni oo uu ku doonayay inuu gudaha Koonfur Galbeedi mar kale ugu soo laabto. Ciidamo aada u tiro badan oo Lafta Gareeni taabacsan ayaa hadda abaabul culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo cabsi xooggan ee dadka ay soo food saartay. Baydhabo qudheedana waxaa maalmihii ugu dambeeyey la warinayay inuu ka socdo barakac xooggan ay ka cararayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya shacabka halkaasi degan. Gumaad culus iyo dilalka oo arxandarro dadka loo laynayo ayaa ka socda halkaasi, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena lasoo warinayo in Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa ee ay gumaadayaan shacabka haldoorkooda. Shalayto ayay ahayd markii ugu dambeysay ee la dilayo macalinkii tababaraha ciyaaraha ee Koonfur Galbeedi ee hogaami jiray markaani xulalka marka lasoo aado caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaana lasoo qabanin askarigii dilay, sababta loo dilay lama garanayo, mana jirto wax faahfaahina oo dheeraad ah ee ay ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha kumeel gaariga ah ee Jibriil ayaa ilaa iyo haddeerta aana ka hadlin qorshaha waalan ee ka socda Baydhabo iyo dilalka arxandarrada ah oo maalin walbaba la dilayo shacabka kala gedisan ee ku sugan gudaha markaani Baydhabo. Hase yeeshee Nairobi odayaashii ugu ballaarnaa ayaa iskugu tegay, iyaga oo hadda qorshaynayo qorsho waali ah oo ka dhan ah sidii ugu laaban lahaayeen maamulka ee horraantii ay ka soo carareen. Taliye Shub ayaa la warinayaa inuu hadda uu la fadhiyo Madaxweynaha markaani Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, isaga oo markaani ka codsanayo hub iyo gaadiid inaba aanan caadihayn. Shub ayaana markaani suurtagal tahay inuu soo horkaco ciidamadii gaaray Luuq oo markaani si toosay uga amar qaadanayeen Laftagareen. Ciidankani ayaana noqonaya ciidankii ugu horreeyey ee halkaasi looga taga ee la dayaco, laakiin iyaga naftooda u bareeray inay ka baxsadaan dilalka arxandarrada ah ee u geysan lahayeen burcadkan maafiyada ah ee ku soo duulay gudaha Koonfur Galbeedi. Xaaladda ayaa noqonaysa mid markaani aada u cakiran. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa ku bilowday beegsiga siyaasiyiinta, odayaasha iyo sidoo kaleeto garaadada iyo haldoorka maalin walbaba halkaasi lagu dilaayo, mana jirto cid ka hadlayso ama cid u garaabayso. Dhacdo walba oo halkaasi ka dhacda waxaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ku sugan gudaha Baydhabo. Wararka ayaa tilmaamaya in qorshahani oo uu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo saameyntii siyaasadeed ee ay markaani ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamulka Baay ee looga arrimiyo dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaado maamulka Koonfur Galbeedi. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in kulamo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul ay ka wadaan Nairobi, kuwaasi oo markaani lala xiriirinayo sidii ay mar kale ugu soo dhex muuqan lahaayeen markaani siyaasadda Koonfur Galbeedi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni waa madaxweynihii laga bursaday gudaha Koonfur Galbeedi, ayaa hadda ugu yaraan waxa uu doonayaa awooddiisa inuu ku soo celiyo gudaha Koonfur Galbeedi, isaga oo mar walibana doonayo inuu la dagaalamo madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa ku sugan gudaha Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeedi oo ku saabsan qorshaha la sheegayo in markaani la doonayo beegsi in looga dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni iyo xulafadii oo hore uga tegey. Haddana waxaa si toosa loo beegsanayaa dhammaan dhalinyaradii iyo sidoo kaleeto uqaashii dhinacyada kala gedisanaa, iyaga oo markaani culeys xoogan ka dareemayo guud ahaan xaaladaha markaani aad ku adag ee isa soo tarayo. Bal daawade, adiga ma kuu suuraysan tahay mase ma kuu muuqataa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo ku soo laaban karo maamulka Koonfur Galbeedi? Sideena suurtagal ku noqon doontaa dhibaatooyinka ay ka wadaan maafiyada laga raray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, wakhtigoodana oo gabaabsigayaan inay sii joogaan gudaha Baydhabo? Ololaha ka socda duleedka magaalada Baydhabana sidee suurtagal ku noqon doontaa in lagu istaajiyo ciidankani aad ku culus oo doonaya inay si toos u galaan gudaha Baydhabo? Qaybta hoose ee faallada marti kama noqon doontid. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.